Xukuumadda waxaan si waafaqsan qodobada aan kor ku soo sheegnay, waxaan xukuumadda ka sugaynaa in si dhaqsaa u soo gudbiso xubnaha guddiga adeegga garsoorka, xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka oo muhiimad gaara u leh dhinaca doorashooyinka qaranka si Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u ansixiyo. Iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka 10aad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo, geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dib u dhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed, uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray, annagana na siin doono taariikh weyn. Haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqayno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn. Guddiga la socodka dastuurka wuxuu soo dhammaystiray qabyo-qoryaalka wax ka beddelka dastuurka ee dhammaan cutubiyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Qabyo-qoraalka waxaa wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa loo soo bandhigay laganana tashaday shacabka iyo dowladaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo guddiyadu ay ka soo ururiyeen talooyin wax ku ool ah. Guddiga la socodka ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan la tashiga shacabka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba mudanayaal, waxaa golaha hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maadaama guddigu uu soo dhammaystiray howlihii dib u eegista, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo qaraarkaasi si loo bilaabo doodda ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka. Mudane madaxweyne, si loo yareeyo faafidda COVID-19, kalfadhigan toddobaad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray dugsiga tababarka booliiska ee lagu martiqaadi jiray bulshada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo afhayeenada dalalka jaarka ah. Kalfadhiga lixaad ee aan soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhii ugu shaqada badnaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruuc kale oo ay ka mid tahay shuruucdii deen cafinta. Waxaana ka mid ah sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah, heshiiska caalamiga ee naafada, sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, wax ka beddelka sharciga dakhliga, warbixinta xisaab xidhka 2017-ka, hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, heshiiska Midowga Afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay ee gudaha Afrika, ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka, heshiiska khuseeya ilaalinta hidde-dhaqameedka iyo midka dabiiciga, heshiiska ilaalinta hidde-dhaqameedka aan muuqan, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, miisaaniyadda 2020-ka, hindis sharciyeedka betroolka, heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka doorashooyinka, hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamanka, wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh, Ugu dambeyn, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si maamuusan ugu codsanaya inuu xilkiisa dastuuriga guto oo uu ku soo dhowaado.